Daawadayaal, halkan waxaan idinku soo gudbinaynaa shakhsiyaadkii tacabka badan soo geliyey xilliyadii adkaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxaa idinka muuqda waa danjira Cabdifataax Siciid Axmed, safiirkii hore ee Somaliland u fadhiyay dalka Jabuuti oo 1995kii xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa soo gaarsiiyey deeq kala duwan oo isugu jirta dhar, waxbarasho, buugaag iyo sidoo kale kaalmayn kala duwan oo baahiyihii ay wakhtigaa qabeen dhalintii kacaanka ee magaalada Hargeysa 1995kii. Cabdifataax Siciid Axmed oo wakhtigaa ahaa qurbajoog ka yimid dalka dibaddiisa, gaar ahaan UK, ayaa xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa waxa uu keenay deeq aad u ballaadhan oo ay ku farxeen maamulkii wakhtigaas iyo ardaydii ama dhalintii kacaanka ee wakhtigaas ku xaraysnayd xarunta agoomaha magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxa uu kaalmooyin isugu jira waxbarasho, deeq iyo sidoo kale talabixin la garab joogay xukuumaddii wakhtigaas ee uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allaha u naxariistee. Waxa aanu wasaaradaha kala duwan ee difaaca qaranka, warfaafinta iyo sidoo kale arrimaha gudaha ka kaalmeeyey adeegyo ay u baahay weyn u qabeen wakhtigaas. Ambasador Cabdifatax Siciid Axmed oo ah diblomaasi 25kii sane ee u dambeeyey ka soo shaqaynayay siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland ayaa sidoo kale waxa uu ahaa qurbajoog tacab badan geliyey dalka Jamhuuriyadda Somaliland, marxalado kala duwanna kala soo dabaashay.